Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya oo muddo kadib waxay xaydatay dagaal adag oo ay gelayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulanka xasaasiga ah ay qaateen, natiijada kasoo baxday iyo sida ay kaga hirgeli karto dalka. Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska oo ka carooday go-aankii ugu dambeeyay ee xukuumadda Ankara ee arrimaha Soomaaliya. Muxuu yahay howlgalka militari ee kusoo wajahan badda iyo biriga Soomaaliya? Gudoomiye Cumar Filish iyo Caliyaro Cali oo laga saaray liiska xubnaha lagala tashanayo nabadgelyada magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha magacaabanaya hawshii la wareegay mase si kale ayaa loo bartilmaameysaday oo waxa ay ku eedeysan yihiin dhaqdhaqaaqyada amni darre ee Muqdisho? Yuusuf Dabageed muxuu ahaa shirqoolka loo dhigay Cali Guudlaawe ee uu fashiliyey? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Jubbaland durbaba waxay abuurtay dhaqdhaqaaq kala duwan oo ka socda magaalooyinka Muqdisho ee Nairobi. Waxaan idiin haynaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo cadaadiska la saarayo. Afar dowlad goboleed oo ka tirsan Soomaaliyana waxa ay ka caroodeen go-aankii Villa Soomaaliya ee howlgallada militari ee dalka. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi, wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee, la wadaag saaxiibada isla page-keena Dhambaalka Wararka. Hanuu ku bilowne, waxaa xalay qabsoomay kulan xasaasi ah oo iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka, ugu horeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka amniga qaranka, kuwaas oo diradda saaray nabadgelyada iyo difaaca wadanka. Waxaana kulanku inta uu socday warbixino laga dhageystay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka militariga iyo sidoo kale taliyaha booliiska iyo wasiirka amniga, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey xaaladda nabadgelyo ee dalka, gaar ahaan magaalooyinka sida gaarka xilligan isha loogu hayo ee Muqdisho iyo aaga gobolka Hiiraan, Beledweyne. Kulanka waxaa looga dhawaaqay si rasmiya in dalku galay xaalad dagaal, islamarkaana aynan jirin waqti dambe oo ay sii fadhiyaan xafiisyada mas-uuliyiinta dowladda federaalka, iyadoo aynan jirin xaalad dagaal oo abaabulkeedu uu taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanku marka uu soo ilaaday ayuu ku dhawaaqay in dalku uu galay marxalad dagaal, islamarkaana dowladdu ay guud ahaanba tigidada u siibayso kooxaha kasoo horjeeda, haba ugu horeeya ururka maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalka kula jireen ciidanka militariga Soomaaliya. 15-kii maalin ee lasoo dhaafay ayay ciidamada militariga gobolka Hiiraan waxay wadeen dagaal culus oo ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana ku sugan aagga hore wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidanka militariga, taliyaha ciidanka lugta ee xooga dalka Soomaaliyeed iyo xubno kale oo saraakiila. Marxaladan dagaal ee dalka uu galay ayaa la aaminsan yahay inay u baahan tahay qarash, farsamo iyo sidoo kale ka go-naasho dowladeed oo u baahan in laga dhabeeyo, islamarkaana aynan dowladdu dib uga goranin deegaanada ay qabsato, taas oo la xaqiijiyey in maalmihii lasoo dhaafay ay ahayd midda culayska iyo dooda uu ka taagnaa oo laga fikirayay qaabka loo meel marinayo, iyadoo weliba aynan howlgalladan military qeyb ka noqonaynin dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa horey u xaqiijiyey in ayagu ay si madax bannaan ula dagaalamayaan koox nabadgelyadooda kasoo horjeeda oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jira muran diblomaasiyadeed oo soo kala dhexgalay labada dowladood, kaas oo leexiyey wada shaqeynta military ee ka dhexeysa labada dal. Sidaas ayayna ciidanka Itoobiya kaga hareen in ay ka barbar dagaalamaan ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale dalalka kale ciidamadu ay ka joogaan ayaan iyaguna ogolaan doonin in ciidamadooda ay dagaalamaan, sida Kenya oo ku gacan sayrtay Uganda oo iyadu sheegtay in ay si gaar ah uga qeyb qaadanayso dagaalka, balse ciidamada Midowga Afrika ee qeybta ka ah aynan howlgalladaas xilligan diyaar u ahayn. Si walbaba ha ahaatee, waxaa la sugayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka sida ay kaga dhabeeyaan howlgallada military ee ay iclaamiyeen. Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa ka carooday go-aanka ugu dambeeyey xukuumadda Ankara ay ka qaadatay arrimaha Soomaaliya, iyadoo la filayo in dhowaan Turkigu uu si rasmiya u bilaabo howlgallada xagga cirka ee uu ku taageerayo dowladda Soomaaliya iyo Ingiriiska oo fariisin ku leh magaalada Baydhabo. Waxa ayna halkaas ku sugan oo kaga sugan saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka Britain. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaana waxay saldhig ku leedahay gobolka Shabeellaha Hoose, Muqdishona way ku wada sugan yihiin labada dowladood, waxayna aada kaga soo horjeedaan go-aanka militari ee uu qaatay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ku wargeliyey.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi in la howlgeliyo cutub si gaara uga qeyb qaata howlgallada ka socda Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu horeeyaan ciidamada cirka ee dalkaasi. Diyaaradaha iswada ayaa qeyb ka noqonaya howlgalladan, kuwaas oo kasoo kici timi doona mid kamid a maraakiibta dagaalka ee Turkiga oo soo gaaraya xeebaha badweynta Hindiya, islamarkaana si toosa u bartilmaameysan doono goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha loo arko inay khatarta ku yihiin dowladda federaalka. Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa u arkay in howlgalka militari ee Turkigu yahay mid jebinaya guud ahaanba heshiisyadii hoose ee dowladuhu ay wadagaleen, kuna aadanaa in Turkigu uunan marnaba ka qeyb qaadan howlgallada militari ee Soomaaliya, taasoo la sheegay inay tahay midda xilligan muranka ka dhex abuurtay la diblomaasiyadeed iyo kuwo militari, ayaana xaqiijinaya in Turkiga uunan markaana sugi doonin go-aanada Ingiriiska iyo Mareykanka oo u muuqda inay dhexda kaga taagan yihiin sidii loo gaari lahaa qorshaha Soomaaliya ay ku wada xoroobi karto. Maxaa sababay go-aankii gaarka ahaa ee laga qaatay Cali Yare Cali iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Cumar Filish oo laga saaray guud ahaanba xubin ahaanshihii Golaha Amniga Qaranka ee dalka kadib kulankii ka qabsoomay Muqdisho? Cali Yare Cali ayaa waxa uu sheegay inuu aad kaga xun yahay go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba liiska kaga saaray maamulka gobolka Banaadir iyo hogaankiisa, taasoo uu sheegay inay tahay mid sii cakiraysa xaaladda ka jirta dalka. Gobolka Banaadir waxaa dhowaan ka dhacay weerarkii dhimashada badnaa ee lagu qaaday Hotel Xayaat ee Muqdisho, waxaana jira in dowladdu ay ku dhawaaqday isla xisaabtan dhaba, iyadoo laga yaabo in saraakiil iyo sidoo kale xubnaha maamulka gobolka Banaadir ay qaadi doonaan mas-uuliyadda eedeymaha la xiriira dayaca iyo dhibaatooyinka soo gaaray dadka Soomaaliyeed ee ku sugnaa aagaasi, taasoo la aaminsan yahay inay horseed u noqotay in liiska gobolka laga saaray, waa in liiska laga saaray xubnaha gobolka ee Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor hore magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, arrintaasoo ayana qeyb ka qaadatay in Cumar Filish guud ahaanba laga saaro kasii mid ahaanshaha xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran, si uunan xog kaga ogaanin siyaasadda dowladda cusub ee ku aadan jihaynta nabadgelyada gobolka iyo howlgallada militari ee dalka, maadaama xubnaha dowladii hore ay ku eedeysan yihiin in ay golo fadhi ahaan jireen oo aynan si toosa u gelin dagaal gudaha caasimadda ah iyo mid dibadda intaba. Xubnaha maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in gobolka Banaadir uu yahay dhibane, islamarkaana dhibta ugu badan ay kasoo gaarto nabadgelyo darada ka jirta dalka, taasoo mudan in iyaga laga qeyb siiyo taladana laga mid dhigo, si ay maalmaha ay xilka joogaan iyo xafiiskaba ay kaga mid noqdaan jihaynta hawsha. Waxaana la filayaa in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir dhowaan uu si rasmiya xilka ula wareego oo uu hawsha gobolka Banaadir uu si toosa u sugo, walow ay jiraan cabashooyin kala duwan oo imaanaya kuna aadan in lala xisaabtamo oo maxkamad lasoo horfariisiiyo guddoonka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, kuwaas oo lagula xisaabtamayo ku takrifal awoodeed oo ku aadan xaquuqda howlwadeenada gobolka iyo sidoo kale xaaladda nabadgelya ee guuda dalka. Muxuu ahaa shirqoolka uu xogtiisa fashiliyey Guudlaawe ku wajahnaa, islamarkaana uu fashiliyey Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle? Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa sheegay inuu aada kaga xun yahay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka kana soo jeeda gobolka Hiiraan ay ku howlan yihiin khatar siyaasadeed iyo mid amni oo ay doonayaan inay ku shirqoolaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, kuwaasoo xilligani la daalaadhacaya xaaladda adag ee dhinaca amniga iyo dagaalka deegaanada maamulkaasi ka bilowday. Yuusuf Axmed Xagar ayaa sheegay inuu aada kaga xun yahay in mas-uuliyiintii kasoo jeeday gobolka aynan ka mid ahayn dadaalada socda, balse ay ku howlan yihiin dadaalo kale oo lagu duminayo maamulka, islamarkaana meesha looga saarayo hogaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda cusub ee Soomaaliya ay ku howlan yihiin sidii ay meesha kaga saari lahaayeen maamulka Guudlaawe, islamarkaana ku-xigeenka uu ka yahay Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Qorshahani waxaa dabada ka riixaya xildhibaano u badan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo xubno hore kaga soo shaqeeyay dalka. Waxaa soo ifbaxaya in dowlad goboleedyada qaarkood ay ka caroodeen go-aanada ay qaadaneyso dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ku aadan sugidda amniga iyo howlgallada militariga ka soconaya dalka. Maamul goboleedyada kale ah Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug Ayaa muujiyey in aynan jirin talo iyo sidoo kale xog wadaag ku aadan qorshaha ay dowladdu dooneyso in ay ku bilowdo howlgallo military, arrintaas oo ay sheegeen inay noqoneyso mid deegaanka iyo guud ahaan dalkaba saameyn ku yeelaneysa. Waxaana arrintaasi kasoo horjeeda oo dabada ka riixaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo horey u muujiyey in dowladda federaalka uu xiriirka u jiray, islamarkaana uu si toosa ula saftay dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweyne Deni ayaa ku guuleystay in Siciid Cabdulaahi Deni, marka laga soo tago Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareenba, ay si toosa arrintaas u aqbalaan, maadaama madaxweyne Axmed Madoobe muddo kordhintiisii uu horseeday dagaal siyaasadeed oo adag iyo kala aragti duwanaan kaga timid dhinaca dowladda federaalka, islamarkaana uunan weli mowqafkiisa dhabta ah uunan cadeynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la aaminsan yahay in uunan dooneynin muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale in Axmed Madoobe uu xafiiska sii joogay intaba. Hogaanka maamul goboleedyadan afarta ayaa soo jeediyay in dowladda federaalku ay dhexda soo dhigto siyaasadda, talada, dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshaha intaba ku aadan xoreynta dalka, arrintaas oo dowladda federaalku aynan weli ka jawaabin. Guud ahaana daawad, intaas waxaa ku dhan warka uu kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan ugu cusubtahay, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka si mar walba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Sidoo kale follow garee oo sii share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Nabadgeliyo.